Baraha bulshada waxaa aada u qabsaday geerida, Allah u naxariistay, ciyaaryaankii hore ee kooxda kubadda cagta ee Muqdisho City Club iyo xulka qaranka Soomaaliya, marxuumka lagu magacaabo Cabdifataax Carab, oo lagu dilay magaalada caasimadda ee Muqdisho. Cabdifataax Carab ayaa markii ugu dambeysay waxa uu shaqaale ka ahaa shirkadda lagu magacaabo Astaan, iyadoona markaas sidoo kale magaalada caasimadda ee Muqdisho lagu dilay. Ninka ka dambeeyey dilkiisa waxaa markaas sidoo kale lagu wareejiyey familkiisa, sida wararku ay sheegayaan. Haddii aan soo koobo, Cabdifataax Carab waxaa lagu xasuustaa inuu ka tirsanaa ciyaartooyda xulka qaranka Soomaaliya. Sidoo kalena wuxuu u soo ciyaaray kooxda Banaadir Sports Club, wuxuuna qayb ka ahaa ciyaartooydii hore ee markaas sidoo kale Soomaaliya. Sidoo kale waxaa lagu xasuustaa inuu qayb ka ahaa ciyaartooydii markaasi kubadda cagta ka soo bilaabay Iskool Jabuuti oo ku yaalo degmada Wadajira ee gobolka Banaadir, gaar ahaan xaafadda Buulxubey. Allah u naxariisto. Baraha bulshada waxaa markaasi qabsaday tacsidiisa, iyadoona kooxaha dalka, ciyaartooy iyo rag caana ay markaas sidoo kale ay ka naxeen geerida dilka ah ee ku timid Cabdifataax Carab.